Maantana waxaan kula wadaagi doonaa sida aad si dabiici ah kor ugu qaadi lahayd dheecaanka loo yaqaano human growth hormone, kaasoo ah dheecaan ka shaqeeya jirkaaga, weliba murqahaaga inay adkaadaan, koraan, xoog yeeshaan ka shaqeeya. Laakiin hormoonkan ayaa markii qofka oo yaro sii weynaadaba ama da-diisa ay sii kororto, 30, 40, 50, oo hoos u dhacaa, iyo qofka inuu isku sababo asiga inuu hoos u rido, sida qofka inuu dhafro ama inuu aada u cuno waxyaabaha macmacaanka oo fara badan ayaa keenaya in hormoonkan ama dheecaankan oo aada u yaraado. Taas ayaa keenayso qofkii inay murqihiisa dhamaadaan, sidoo kale cadiinta jirkiisa ay ku badato. Mar kasta oo hormoonkan ama dheecaankan oo kaa yaraado, waxaa badanaya dufanka jirkaaga ayaa kusoo badanaya, muruqaagana wuu kaa yaraanaya. Sidoo kale haddii uu hormoonkan kaa yaraado, wuxuu kugu sababi karaa dhibaatooyin caafimaad, maadaama dhibaatooyin caafimaad oo wadnaha ah, maadaama wadnaha uu ka sameysan yahay muruq, muruqaasna uu u baahan yahay in uu strength, awood yeesho, sidoo kalena inuu mararka qaar oo xooganaado uu u baahan yahay. Sida darteed wuxuu u baahan yahay growth hormone ama human growth hormone si muruqaagii, wadnahaagii oo caafimaad u helo. Sidoo kale jirkaaga kale waa waxa ku siinayo quruxda ama shape-ka ama sida u taalo, waxa ku siinayo waa murqaha, waxaana murqaha ka shaqeeyo dheecaankan loo yaqaano human growth hormone. Markii la yaryahayna sidoo kale haddii kugu yaraado ma koraysid, oo lafta waxa koriyo waa asiga iyo carjawda. Marka hormoonkan aada iyo aad ayuu u muhiim u yahay haddii aad tahay dadka alamiiteeyo oo gym-ka aado, iyo haddii aad tahay qof 30, 40 sano ka weyn una baahan in murqihiisa ay u ceshmaan. Ma ahan inay murqahu weynaadaan, laakiin murqihiisa u ceshmaan oo rabo, wuxuu u baahan yahay in dheecaankan oo kor u qaado. Sidaan ognahay, dadka hadda alamiiteeyo oo maaragtay body builderska ah waxay isticmaalaan ayada oo cirbad ah hormoonkan si murqahooda ay u koraan, ay u weynaadaan. Anigana hadda waxaan kula wadaagayaa sida si dabiici ah hormoonkan ama dheecaankan jirkaaga aa ugu kordhin lahayd. Kow, dheecaankan waxaa ku kordhin kartaa in aad bilowdo alamiito loo yaqaano high intensity interval training, taasoo ah in aad waqti kooban si xoog u alamiiteyso, 1 daqiiqo ama 1 daqiiqo bar aad nasato, haddana aad ku laabato. Waxaa kamid ah in aad sameyso push up, inaad sameyso 20 xab, intaad sameyso 1 daqiiqa nasatid ama 2 daqiiqo, haddana aad 10 sameysid, haddana aad 15 sameysid. Sidoo kale in aad pull up sameysid oo aad qabsatid meel oo adiga aad isqaadid culeyskaaga. Sidoo kale in aad sameysid squat wax la dhaho, inaad dhabarka saaratid biro xoog leh ama culeys aad fadhiisatid, kac fadhiisi aad sameysid. Sidoo kale inaad isku dartid exercise oo compound training aad sameysid oo gacan iyo xabad aad isku dhahdid, adigoona isticmaalayo wax loo yaqaano culeys aada u fara badan ama heavy weight adoo isticmaalayo, culeys aad ah adoo isticmaalayo, waqti koobanna aad alamiiteysid. Haddii aa isbuucii 3 maalin ilaa 4 maalin aad exercisekan sameysid, wuxuu ku kordhayaa wax loo yaqaano human growth hormonekaaga, si xowli ayuu u kordhaya. Labo, qofka waa inuu iska jaraa waxyaabaha sokorta leh. Sidaan ognahay, sokorta markay badato waxaa lasoo deynayaa dheecaanka loo yaqaano insulin. Kaas ayaa kaa dhexgalayo, maadaamay isku qaab eg yihiin, waxaa kaa yaraanayo insulinkaaga. Haddoo bato, wuxuu kaa yaraynaysaa in growth hormonekaagii badan lasoo daayo. Saddex, waxaad ku kordhin kartaa in aad si dhaqso ah habeenkii u seexato, ugu yaraan intii hurdo aa u baahan tahay, 6 saac, 7 saacadood, 8 saacadood aa u baahan tahay hurdo, weliba hurdo deep ah oo hurdo oo maaragta qofka aada ugu raaxaysta inaad seexatid ayaa wanaagsan. Taasna waxay keenaysaa habeenkii inaad kafeega iska jartid, sidoo kale waxyaabaha nalka buluuga ah iyo moobeeladana aa iska helaysid. Taas ayaa ayadan ku keenaysa inaad hurdo fiican heshid. Haddaa hurdo fiican heshid, waxaa lasoo daynayaa growth hormone fara badan, murqahaagana makaa dhamaa doonaan, way kuu qurxanaa doonaa, jirkaagana wuxuu yeelan doonaa jir qurxan ayaa yeelan doontaa. Tan afaraad oo ugu muhiimsan ayaa ah in aad soonto soon loo yaqaano intermittent fasting, kaasoo ah in aad soonto habeenkii. Maadaama aad seexanaysid, waa inaad 6da ama 12ka ama maqribka Soomaaliya xilliga u tahay ama 6da habeennimo inuu qofka wax ka dambeeya oo waxna cunin ilaa laga gaarayo maalinta 5 saac ama 6 saac laga gaarayo oo wax cunin. 16 saacadood qofka inuu soonaado.
Taas ayaa waxay keenaysaa in hormoonka growth hormoonka habeenkiina si xowli loo soo daayo, subaxii horena oo ku bato, maadaama aad baahan tahay lasoo daayo. Taas ayaa waxay ku keenaysaa in murqahaagii ay koraan, jirkaaga oo adkaado, dheecaankiina uu jirkaaga oo ku bato. Waxaan rajeynaya inaad macluumaadkan hadda aan ku sheegay aad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga, asigana sidoo uga faa'iido macluumaadka aan maalin kasta soo gudbin, insha Allah. Wixii aad u baahan tahay waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga ama toos ayaa noola soo xiriiri kartaa WhatsAppka pageka noo saaran. Insha Allahu anagana waan kaaga jawaabi doonaa baahidaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.